Waxaa jirtay, Eebba ha u naxariistee, waxaa la dilay dhowr sano ka hor Ikraan Tahliil Faarax. Haddii aanan qaldanayn, aabaheed baa taho, adeerkeed.
Adeerkeed laxmi ah.
Adeerkeed baa tahay. Maxaad nooga sheegi kartaa kiiskii Ikraan Tahliil, halkee buu ku dambeeyey?
Maanta bisha meeqa waa? 13 soo maha? 13-kii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, 13-kii Sebtembar 2021-kii, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warqadaas qore uu leeyahay intaasoo xeer ilaaliyay, intaasoo muxuu ahaay dad muhiim ah, intaasoo muxuu ahaay dad qiimo leh ayaan magacaabay oo soo baaraya kiiska. 2022-kii, sanad kadibna madaxweyne xilkaa laga qaaday. Nimankii tabeebaha guduudan madaxa ku xiranaya ee Ikraan la ooynayay ee la dhacayay ee hoteelada shirar ku qadanayay ee ku kaambeen garaynayay ee annagay naga tirsan tahay gabadhaas lahaa ayaa maanta xilka ku fadhiya. Wax kale iska dhaafi, hal maalin kama ayna hadlin. 7 biloodaa u dhiman, 4 sano ay dhammaysteen, muxuu ahay dhamayste hooyaan ay 7 bilood ka dhimantahay. One day gabadhii iyagoon xil haynin madaxa tabeebaha guduun ay ugu soo xiranayeen ee ay lahaayeen dowladdaada Farmaajaha dili ay lahaayeen, one day kama hadlin. Waxay meeshaas kaaga soo baxaya gabadha iigaaba diliba, nimankii mucaaradka waagaas ahay ayaa dilay. Sababtoo ah oo aan ku qiimeynaya, waa qiimeyn ana aan qiimeyn kara waaye waxa iga maqan waa gabar muhiim iyo ah oo aqoon-yahan oo muxuu ahay jaamacadda muxuu ahay kasoo baxday Oxford kasoo baxday oo aad iigu qiimo badanaya. Gabadhaas waxay u dileen inay ku kaambeyn garayaan, Farmaajo lagu eedeeyo, Fahad lagu eedeeyo, xukuumadda markaas jirta kaarka looga gubo ayay u dileen.
Laakiin
Haddayna u dilin hadda weliba 7da biloodoo u hertay wakti waay haystaane ha sheegaan.